Nabadda ah, nabadda riwaayadda laftigeedu waa nabad riwaayada moogte.
Sax.
Marka nabadda riwaayadana abtiyow, horta haddaanad ogeyn maqli jirtay haddii gugii kuu kordha hadduu garaad kuu kordhin oo dee yacni de qofku qof weyn waa ujeeda inuu yahay, laakiin ma isla eka dee da'diisa iyo garashadiisa ama caqligiisa waxaas ma isla eka. Qofka haddaad uu meel taagan tahay oo isleedahay waktigiiba ma socon oo meeshii 1900 bay taagan tahay, dee halkaa unbaa taagnaanaysaa, ku habsaamaysaa adduunkii, halkaas kuugu soo gelayaa waalidaa geeri ku dhaw, halkaasa geeridii baa kuugu imanaysaa.
Sax.
Qof walba wakti adduunka ka tegay uu leeyahay. Marka wixii adduunka wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Maanta meel bay taagan tahay. Maanta meeshay taagan tahay maka hadalaa haa mise may weeyaan?
Sax.
Nabadan marba oday dhaqan lasoo dirayona, oday dhaqan meeshan mag iyo jifooyin isdilay meesha horta ma yaalaan.
Sax.
Odayaasha berigii dhawo Jigjiga laga soo dirayey ma mag bay dad u kala qaadayeen? Waxay odayaasha loo diro meesha ma yaalaanba. Midda kale, odayga Jigjiga laga soo diraya Daaroodka siduu ugu imanaya mid kale? Ilaa kana hadduu runta u sheego wuxuu oranaya wuu iga exday oo Daaroodkiisii buu u exday.
Ahey.
Haddii kan
Waa mashruuc dee, waa mashruuc abti, maaha garan.
Dee haa dee.
Waa mashruuc.
Riwaayad. Hadduu kii magaca la sheeganayey kumiisana wuxuu leeyahay waa laysoo adeegsaday. Marka siduuba u yimi isagu meesha, maxaa meesha keenay?
Waa cajaayib.
Marka inay horta riwaayad tahay waa ujeedaa. Anu marka hore baa kuu sheegay, ber horan kuu sheego, ku yiri waa riwaayad, because meeshan laba jifo isma dilin, jifooyin isma dilin oo mag looma kala qaadayo.
Waa run.
Oo meeshan mag ma lagu wada hadlayo. Meeshan mag wax ka weyn baa yaala, ma garatay?
Ahey.
Mag wax ka weyn hadday yaalaan, waxa weeyaan degaankiina baa leedihiin, degaanka yagaan leeyahay. Meesha waxa yaalla waa intaa. Hana sheeganina.
Intaa ma laga hadli karaa dhe?
Dee intaas wax kale meesha wax
Ma yaalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan.
Taalo. Sax, ma taalo.
Intaasaa laga warwareegaya haddaba, inta laga warwareegaya waa intaa.
Maxaa la odhanaya hadhe, sheekada war dheer iyo buuq iyo qaylo iyo wax maanta le loo soo meeraysto meesha ma taalo. Intaa unbaa taala. Intaa ma ka wada hadli karaa mise kama wada hadli karo?
Sax.
Haddaan reer ku wada hadlaynana reer baan ku wada hadlaynaa, haddaan maamul ku wada hadlaynana maamul baan ku wada hadlaynaa.
Sax.
Labadaa kaa doorataa baan iskula hadlaynaa.
Sax.
Meesha wax intaa unbaa taala, laakiin maamul baan kuu sheeganayaa iyo degaankaaga sheeganayaa, dee riwaayadii beene waa run, waa iska jili kartaa.
Waa garta.
Intaasaa meesha horta waxa yaalla waa intaa uun.
Waa garta.
Nin walba degaankiisu leeyahay, ninkii Soomaali weyn dhinaciisa ka gelaya iyo haddaanu ka gelaynba waa hawlu taala.
Nacam.
Laakiin nin walba degaankiisu leeyahay. Ilaahaygii abuurtay horta Soomaali markiisii horeba, Ilaahay soo ummadan ma abuurano, cid walba ma yaqaano, ma garan, ila isagaa samaystay.
Ahey.
Waxbaba isuguma darin abti, Ilaahay amarkiisa. Nin walba meel buu Ilaahay u gooyey, meel yar buu nin walba haystaa. Ilaahay ummadan abuurtooduba de sidan ka dhigo, Ilaahay la isagaa samaystay, isagaa dee sidan buu u abuuray.
Sax.
Iyagoo isku wadaga arkay abtiyo, iyagoo isku qabiil sheeganaya, haddana reer walba in Ilaahay meel ugu gooyo haddana, bal subxaan Allah, meel bay degan yihiin. Dadka inta isdhex degan ama meel wada wadaagta waa aad bay u yar tahay Soomaalida.
Waa gartay.
Horta taasina waa taas. Marka sheeko kale yaan lagu meeraysan, yaan riwaayada lagu meeraysan. Sheekada hadda ayaan tirada su-aalayan kulahaa meeshaadii maxaa ka jirana, sheekadii waa ta soo baxdo, niman waxaa la yidhi wadaado miyaa, ma garanayo sheekadan wadwaday, laakiin sheekada wadaado iyo wadaadadu markii dhibaatada taagnayd bay looga baahnaa.
Nacam.
Oo dadku dhiman oo dhibaatadan inta leesi dhacin baa hadday run sheegayaan looga baahan. Hadda midha businesskoodii waa ka yara kharaabaan umalaynayaayo, sheekada halkaasay u galeen, waa wada business man weeyaan nimankan wadaadada ah inta ugu badan yani. Marka waxaan umalaynaya businesskoodii baa ka yare midha ka yare ku baariyey baan umalaynaya, dukaamadii baa ka xidhmay moji, Allahu aclam, Ilahay bay ka og. Marka riwaayadda ha la iska daayo, xaqiiqa laga wada hadlo. Colaadna waa colaad, nabadna waa nabad, wax u dhexeeya ma jiraan. Arrin dhawaan dhammaan waayena.
Mid baa waxbaa ku dheeran, waxbaa ka dhiman, been baana ku dheeraada, wax kaloo ku dheeraada ma jiraan. Been iyo riwaayad iyo khuraafaad baa ku dheer. Taa abti halkaasaan uga tegaya. Hal mid baan kusoo gabagabaysanaya, anaa dadka doonaya inaan soo gabagabeeyo, warka soo gaabiyo. Hal mid, maanta doon baan raacayaa, doon 1800 iyo hehaabkii ah oo shiraaqle baan maanta raacayaa. Meel la dhaho laaskii kalluunkaan horta ka degaya maanta, aan weligay ka degin.
Waa gartay.
In yar baan kusoo gabagabeynaya. Horta reer Maakhir baan in yar maanta la hadlayaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa wixii 40-ka iyo wixii ka hooseeya. Anigu lama hadlayo odayaashaan u bixiyey cimri tegey ceeb ku sagooti iyo soor quudheed iyo hadal quudheed.
Waa gartay.
Su-aal baan weydiinaya, waxaa leeyahay, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, miyayda idinku marma asxaabulkaas baa tihiin oo adduunyaba lama socotaan? Deegaankiinu airport ma leh oo deked ma leh oo waddo ma leh. Waxaa jirta waddo dhowr iyo toban sano soconaysay oo ayaantii dhawada ciidan riwaayadda wada ciidamada xaggan horta sheekadii maxaa la oranayay, dagaalkii bari ka socday, waxaa shir moodo khayraaba jiro. Marka waxaa la moodaya afar xabo oo ajnabiya iyo Soomaalina meesha ku jirto. Marka sheekadii dee sheeko kalaba kasoo baxday, niman dhowr iyo toban sano meesha degay baa kasoo baxay oo wadankaba qabsan rabay. Oo horta mararka qaarkood waxaa shir moodo khayraaba jira. Marka hadda wadadaasi intaasay socotaa. Ayaan dhaweyd baa uu riwaayadaha jilayay Siciidani buu daamur yar kusoo daaddaadiyey. Marka idinka sheekadiinu daamur yar oo meel lagu daadaadiyo ma dhaafto miya? Waa kow su-aalahan weydiinaya weeyaan. Su-aashan kalean weydiinaya waxa weeyaan, idinku jamaahiir ma haysataan miyaa la yiraahdo cimri tegay ceeb ku sagooti ciidamadii anti kusoo horjeeday? Waa inaad samaysataan horta maanta. Bal aan in yar si waraysane, ciidamada waa inaad samaysato ciidamo dhalinyaro ah oo la yiraahdo cimri tegey ceeb ku sagooti kasoo horjeedkooda oo jeedal wata waa inaad samaysataan. Odayaashaas marba meel ku kala shiraya ee dhaqanka xun ee maxaa la odhanayay, wiil yar meel iigey iyo in yaro shilmaa isii iyo xaafadaha ka dawarsada. Heedhe, wallaahi haddaydan iska celin oo ciidan yaryar u samaysan oo ay ka xishoon waayaan inay edab yeeshaan oo inay hadlaan ay ka xishoon waayaan, heedhe, weligiin yaalihiin halkaasaa ku jiraysan. Dowladdii Siyaad Barre waxba kamayda qabsan oo maxaa la yidhahdaa, dekad kama dhisan oo airport kama dhisan oo waddo kama dhisan wax ee dhulka dhisaysay. Idinku iskiina iskuma tashan oo waxba mayda qabsan oo idinkiibaa 100 meelood ku kala bahalkaysanaya oo odayaashaasaa sharaftiinni iyo karaamadiinni maxaa la yidhaahdaa asxaabulkaafidi ka dhigay. Marka odayaashaas waa inaa ciidan u samaysataan jamaahiirtoo kale ah oo la yidhaahdo ciidanka kasoo horjeedka cimri tegay ceeb ku sagooti. Waa inaa u samaysataan odayaashaas. Waa inay social mediaha ka xishoodaan inay ka hadlaan iyo shir ay meel ku qabtaan. Anuu maanta taladaasaan idii hayaa. Waa mide beerkii waddanku burburayey ciidamo iyo hub iyo waxay samaysteen ma jirto ay degaankooda iyo maantidooda ku difaacdaan. Waa mare sheekadii maxaa la yidhahdaa, ballantii Ceergaabo lagu galay, iyagaa intaa ag taagna iyadoo 1000 mar la jebiyey bay ag taagnay, saa u ag fadhiyeen. Doqoni qiiqa ma kacday, daamankii lixlixsa bay ka ahaayeen. Waa mide haba sameeyeene deegaankoodii iyo dhulkoodii midh uma qaban oo kasiirada waaqwaaqbaad u malaysaa. Marka dee ama saxaabukaafkiina iska ahaada ama nimankaas haddaydan iska qaban oo jeedal u samaysana, cimri taga ceeb ku sagooti, soor quudheed, hadal quudheed, aydan u samaysan ciidan ay ka baqaan oo dhalinyaro ah oo 20 jiro iyo 30 jiro iyo inta ka hooseysa ah, wallaahi weligiin halkaasaa taagnaanaysaa. Marra bari bay u ordaan, marra galbeed bay u ordaan. Haddii mid hadlo oo is yiraahdo hadalo wax hagaagsan ku hadlo, mid kale baa loo soo adeegsada adhono waxa loosoo la siiyo mooji. Marka maanta laaskii kalluunka kan ka digay, anigu intaasaan reer salkayna ku leeyahay. Nin walba degaankiisi wuu hagaajistay, dhistay. Airport ma haysataan, ma haysataan. Sheekadii berigii labadii mashruuc ee Badhan la keenay, anigu wax badan baan abti oga, hadda ka hor waan kuu sheegay. Labadii mashruuc ee Badhan la keenay mid waa lagu mitiday, tii kale xaggaa la geeyey? Isweydiiyo dhalinyaroy, ma garatay? Buurihiina way ugu jiraan nimankan oo isaga saari weydeen because amni ma aho, hay-ado ma tegi karaan baa marmasiyahaasaa ka jira. Marka heedhe, Dee haddaa asxaabulkaaf ahaanaysaana, alla macag. Haddaa ka toosaysaan asxaabulkaafkana, alla macag. Intaasaan abtiyoo leeyahay. Midda kalean kusoo gabagabaynayo, koox waxaa jirta la yidhaahdo Steel Juxa la dhaho oo social mediaha ka jirta, way isfahmayaan. Steel Juxa. Steelkii Juxa, Steelkii Juxa, waxaad tagtaan furimaha, taga buuraha, gala dagaalka, ka qayb gala. Qiira jabaanka haddii kale naga joojiya iyo niicda.
Waa gar.
Khayr baan kuu rajeeyaa abti.
Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah Rabadaanna wax Rabadaanna in yar baa ka hadhay abti. Rabadaan mubaarak baan Ilaahay nabadgelyo caafimaad idinku gaarsiiyo.
Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Aamiin, aamiin.
Khayr insha Allah, Allah macak.
Allah macak. Waaye, Ilaahu ku dah. Talo ma qaadanayaan de? Idoor buu ku maqanya, taladiisa ma qaadanaya? Idoor baa Ilaahay tusaya, bal danihiisa wakaasaa ku foof ma jirto. Waa ku salaamay.
Suldaar, waqti badan ma hayeen. Goorta waa ku salaamaya, shacabkan waa salaamayaa. Arrinta nabadaan rabay inaan laba qodob ka dhaho.
Waaye.
Dee berigii hore horta anagu reer waxaanu isdilayna aanu wada deganahay oo Habar Jecla oo noocyo kala duwan, Habar Jecla dee kala duwan oo xaggan hawdka marka mataqaanaa la yimaado, dee nimankii Maxamed Abukar baanu dildili jirno, ishiishiidi jirno, dee dad toos layaanu hayn oo heshiiya.
Waa garta. Waaye.
Laakiin dee reerku sida Ingiriis u noqdeen, Ingiriis dhulkayagii dhaxalka ugu siiyey. Dee horta ma Ingiriis baanu la heshiinaa, ma Habar Jeclaanu la heshiinaa, ma Maxamed Abukar baanu la heshiinaa? Ingiriis ma kasoo fasax qaatay inuu dhulkayga faraha nooga qaada?
Waa garta.
Haddii reerkii Maxamed Abukar ay dhulkaygii faraha ka qaadeen oo Ingiriis kasoo fasax qaateen, nabadi waa xirmaysaa, wanaagna waa jiraya.
Waa garta.
Waa halka koowaad, waa qodob. Qodobka labaadi, nabad kumeel gaar in dhawaata sidii dhulkayga Ingiriis u siiyey, nabad kumeel gaara lagu wada noolaa. Nabadda kumeel gaarka ee lagu wada noolaana warba dhiiggeenu yuusan isku daadin inta Soomaali meel walba iskugu imaanayso.
Ayay ahayd.
Bay ahayd. Tiina iyagii baa jebiyey oo de iyagii baa duulaan oo maaqana wax haydhsanaya, iyagii baa mataqaana dhulkii kusoo socda, way is ogyihiin.
Waaye.
Taana haddii ay iyagu joojiyaan dhib soo socodka, hadday joojiyaan, dee cid ku soo socota oo dhul ay leeyihiin iyo dhul Habar Jecla ku soo socota maanta ma jirto oo xaggeega aanu ogna anagu.
Waaye.
Marka talada nimankii Maxamed Abukoye tolka iyo deegaanka aanu wada joognayna, dee taladooda iyadoo Hargeysa taalaan ogeyn annaga weli taladeeda Buuhood iyo Hargeysa joogtiya taalaa. Taladooda iyadoo mataqaanaa halkaa iyo Hargeysa lagu laalayaan ogeyn. Bal dee nimankii taladii matalo Hargeysa ka timi baa weli mataqaanaa nabadii nabadda wadda mise tale iyaga ka timi? Marka la isku soo duubo, meesha nabadi ma taalo, nabadna reerku ma rabaan.
Waa runtii. Waxaana nabad waxaana nabad lama yidhaahdo.
Hadday nabad rabaan Hadday nabad rabaan, hal mid ha isu sheegay, Ingiriisna kol u tageeno. War nimankani dhulkooda aan faraha uga qaadno oo sheegashada ka deyno, oo waxaan mataqaanaa Hargeysa inoo joogaynu magacaabinina aynu ka dayno, oo kan tuugga in Cambaashiye waxa la midkaana aynu u dhiibno. Cid maalintaas alla ilaah guud ahaan Isaaq iyo gaar ahaan Habar Jeclaba nabad dhabay wadaa. Laakiin inta ay mataqaanaa nabadda siyaasadaynayaan
Abtiyow, markay hadleenba eeg, wanigii ka hadlay anigu. Waxba kama jiraan baan ku wiri, waayo nin shaar xidhan oo leh laan iyo nin shaar xidhan oo leh SSC isuma iman karaan.
Si fiican.
Waa in xuduud qabiileedka la yidhahdaa, wali adna shaarkaaga hayso, adna shaarkaygaan haysanaya. Aniga Hargeysa layga soo diri maayo haddaan ahay Habar Jeclo oo aan dowlad iyo nigis iyo waxba sidan iyo Garxaajis bari iyo Harti inay yidhahdaan waa deegaankiina jooga, annagana kayagaan joogaynaa, ilmaadareedunkuna maamuladiina haysata, hadday tahay Puntland, hadday tahay Maakhiri, hadday tahay SSC, idinka idin taalla. Laakiinse sideennii hore aan ahaan waa la heshiinaya. Laakiinse inta Hargeysa looga talinayo Ceerigaabo, ee Hargeysa looga talinayo Qorilugud, ee Hargeysa Caynaba looga talinayo, hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay nabad inay xidhanto. Run baan idiin sheegay.
Aad iyo aad, abtiyo, marka koowaadba noloshu wax lasoo maray iyo wax la tijaabiyey waa jiraanoo Galmudug iyo Puntland baa iminka Gaalkacyo ku wada nool. Inaan sababta ugu wada noolyihiin nin ninka kale ma sheegto.
Waa siday tahay.
Laakiin qof kule waan ku leeyahay oo kule dhulkaaga waan leeyahay, war halkee igu yeeratay, war halkee dhulkayga ku yeeratay? Markaa ku tala Ingiriis kuula imaanay, war Ingiriis hortii baa dhulkaan anigu lahaa. Hor Ingiriis dhulka ma isagaa iigu yimi mise isagaa i keenay oo i dejiyey?
Abti, Ingiriis adoo nool oo aabbaha iyo awowgaaba joogaan buu kuugu yimi.
De abtiyo, sidee ku heshiin karnaa ninka caqligiisa halka iila soo taaga dhulkan Ingiriis baa i siiyey?
Dee Ingiriis aw yaad ahay.
De waa intaas marka waba nimankan.
Abti, waa la isnasakhayaaye. Abti heedhe, waa la isnasakhayaaye, way og yihiin. Waa kuwaase inta ku jirta Habar Jeclo ugu badan aaladda.
Sax.
Wallaahi nin soo qabsado oo ka hadli karaa kuma jiro, waayo dulmi buu ku socdaa, kama hadli karo. Waa ninka marka waa ninka Dhulbahante, maxaad ka rabtaa? Dhulkaygiibuu igu haystaa buu kuri. Bal ii sheeg halku kugu haystay lay. Dhulkaba waan wada marayoo 17 jeer baan soo gooyey. Meesha laleeyahay Habar Jeclaa leh ee Dhulbahanta haysta ii sheeg. Anigu waxaan kuu tirinayaa baan ku idhi inta Dhulbahanta leeyahay Habar Jecla haysato. Big waa yaacayaan dee. Ninka aniga ila doodi waaye, maaduu kula doodaya?
Dee abtiyow, aniga waa kuu sheegaya. Horta nimankan waaweyn ee isyeelyeelay ee reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jaalaba ee isyeelyeelay, horta ciyaal yaryar oo waalan oo 20 jirka ah bay horta madaxa noo soo geliyeen, kowdhe. Bal ninka 20 jirkan weligii meel Burco u dhaafin ee Laasacaanood iyo Buuhoodle igu haysta.
Dee isagii aabihiiba way dhimanayaan.
Maalinta, abtiyo, maalintuu kaas eeg nimanka Isaaq ee maanta dadka u taliyay baan kuu sheegay inay mustaqbal ka taliyay. Bal kaas maalintuu reer Isaaq ama Habar Jeclo 70 jir u yahay, sidee ugu heshiin karnaa nolosha?
De ma kuma heshiinaysaa?
Ka maanta 10 jirkaas sidee ugu heshiin karnaa maalintuu 70 jir yahay uu aaminsan yahay nimankaas dhul baa kaaga maqon, Ingiriis kaasiya ay kaa haystaa?
War inaad og tahay iyo in kale mooye, inan baa mitrifoon Burco la dhex martay.
Waa arkay.
Inan yar waxaan is idhi talow ma 14 hadduu u weynaadan gaarsiiyo waa 15. Odayaashii macooyadahaa waxay idhahdeen ISIS baanu taageersanay. Inankaa yar baa wuxuu intuu istaagayba wuxuu yidhi anigu Puntland baan taageersanay. Inankii yaraa inta lagu soo xuumay ayaa la maxaa tidhi? Mise Puntland baan aaminsanahoo waa dad Soomaaliyahoo cadow iyo Carab iyo gaal iyo niman cadcad baa doonaya in dhulkooda markay hadday ka adkaadaan anigana halkan ay ugu imanaya way ka qaadayaan. Bal inankaa yaraa 14 jirkii ku galay ee awowgii garan waaye ka war. Inankii yaraa baa lagu xuumay, inantiina waa la xidha. Waxaa ka duubaysay maxaa dadka noogu sheegtay nacaybka iyaga? Maxaad u soo fadha?
Abtiyo, hal mid baan kaa dabagelayaa taa.